Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan saddex qodob waan isleeyahay waa muhiim. Qofkeeda inay ku xirraatana maaha oo ay ula aamusnaado. Dadka Soomaaliyeedna waa inay wax ku qaataan inta dhagaha iyo indhaha leh, yani maskaxda leh, wax garanayo aan isleeyahay. Qodobkayga koowaad, saddex qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa falcelin iiga timid Fahad Yaasiin kursigiisa iyo ka hadlid aan ka hadlay iyo ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, marxuum Bedel oo aan arrimihiisa ka hadlay oo aan doonayo in aan saxo sida loo fahmay iyo sida aan ka wado. Qodobkayga labaad waa cabir saaris ama odorisid waayo aragnimo ku xiran iyo aqoontayda oo iiga soo baxday cidda aan isleeyahay way hartay doorashada madaxweyne ee soo socota. Waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaadna waa Deni ma u qalanyaa inuu isu soo sharaxo, iyo ninka la yidhaahdo, haddii lay kuu roon yahay, Master Xaaf. Dad badan oo le isma soo sharaxi karaan iyo say isu soo sharaxayaan iyo uma qalmaan baan doonayaa iyadana inaan qodobka idhahdo. Bismillaah. Qodobkayga koowaad ee aan uga hadlay Fahad Yaasiin iyo xuquuqihiisa iyo sida dadku ay u haystaan ee ah inuu yahay mulkiilaha muxuaha dowladnimada Soomaaliyeed iyo halseega dadkaasi ay qabaan ee ay sida khaladka u fahansan yihiin, iyo haddii lay kuu roon yahay kursigiisa maxkamadda yaalla ee maanta ay u fadhiisatay ee Baashe uu maaragtay, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, uu ka yahay judge-ka, ayaa waxaa iiga soo noqday. Waxaan idhi, warde ninku kama duwana Farxan Qaroole iyo Fahdi, ninka la yidhahdo, haddii Ilahay ku roon yahay, Cumar Finish iyo Caliyare iyo haddii Ilahay ku ino Odowaa iyo war waxaa kama duwaneen, mulkiilina maahe ninkana waxaan ka dambeeya iyo caqliga aad aragteene shalay aad baarlamaanka uga jeedeen nimankii ay ku jirta tala ka timi oo qabiilaysan bay ka timi, Farmaajona ku shaqeeyey, Fahadna waa qaadum ee ninkan dadka noogama duwaneen. War kursigiisa dee halayskaba daayo. Qoladan Hawiye ee anigu aan ka dhashay eele waa mulkiile, waa mulkiile. War waxaasi macna, war waxaasi wax caqli ku dhisan maahane. Ninka waa nin Hawiye ah, waa nin haddii Ilaahay kuu ron yahay sheekhaal ah. Carabtan ayay iyagu sheeganayaan. Carabtan dad badan baa lagu falay oo Sheekh Daahir Aweys, hebelkaa Daahir Aweys oo hadda carabaan ahayna waan arkayno, rag horaa sarar maaragtay isha 9 sano la soo cunayo dhexda lagula soo jeedo, dad badan baa hortee lagu falay. Haddii lay ku reeya ma ahe, waa nin Hawiyaa ninkuye. War inaad ilmaada reer nimankaa la sima oo yuusan idinkaga duwanaanin ninka la yidhahdo Cumar Finish iyo ina Odawaa iyo Farxan Qaroole iyo raggaa ah noocaas yuusan idinkaga duwanaanin. Iyo haddii Ilahay kuu roo yahay ninkii, haddii Ilahay kuu roo to lahaa ee Beledweyne joogay, magaciisa la dhihi jiray, haddii alla idinkeeda leeyahay, Dabageed, warde iyo Cali Geedi iyo waa waxaas wuxu waa kuwaasuu kamid yahay oo isagu nin buu u shaqeeyayo, waa shaqaale sidii kuwaas shaqaaluyiin buu shaqaale u yahay. Ninka iska sii daayey. Intaas markaan idhi, waxaa isoo telefooniyey rag badan oo reer oo Xasan ah oo aan weliba badigood saaxiib nahay, weliba dad maaragtay waxgala ah ama reerka aad wax uga dhex ah. Waxaa laleeyahay, sabab xuquuqdeenii baad leedahay, cid aan lahayn hala siiyo. Sidaa ugamaan jeedin, mana doonayo inaan cadaaladda reer Aw Xasan iyo Sheekhaal midnaba aan farageliyo, balse anigu waxaan ka leeyahay waxay ahayd ninkani sida loo haysto inuusan ahayn oo aniga inuu iiga duwan yahay. Dadku isma saarsaara, aniga wuu iiga duwan yahay. Ninka Farmaajo isagoo maamula, ninka haddii lay ku yahay mulkiilaha dowladda ah, ninka caqligiisa wax walba ay ku socdaan. Yacni Farmaajo waxaad moodaa inay dembigiisii fududaynayaan. Ninkii iska lahaa dembigiisa waxaad moodaa inay kasoo qaadan, inay Fahad siinayaan. War Fahad waa shaqaale, Waa Farmaajo iyo caqliyadii shalay aad arkaysay ee baarlamaanka reer baadiyaha, joholadii shalay aad arkaysay halkaa ragga dadka uga dhigaya, cidaysanaya dadkii caqli dadkaas ka yimid iyo tala dalkaa dadkaas ka timid iyo fikir dadkaas ka yimid iyo Farmaajo ku qanacsan siyaasadan qabiilaysan ee jaahilaysan ee reer miyiyeysan ee baba ah ee geljira geljiraha siyaasadda lasoo geliyey ah. Noocaas ayuu isaguna wuxuu yahay, shaqaaluu yahay, fuli baa laleeyahay, wuu fulinaya. Intaa uban ka hadla. Sidaa darteed waxaan dhegaystay nin la yidhaahdo magaciisa Khaalid Maxamed Gaabane, Maxamuud Gaabane miyaa mise Maxamed Gaabane? Aan iska soxo, ma huba labadaas magacoo mid yahay, Maxamuud iyo Maxamed. Khaalid Maxamed Gaabane mise waa Khaalid Maxamuud Gaabane, oo ka dacwoonayo oo le aniga xaqaygii sidee loo fasaxaa, sideebaa sidee ay ku dhacdaa in ay maxkamaddu iga qaban weydo arjigayga? Waa sax. Marka anigu arrinkaa uma jeedin, waxaan u jeedaa inuu nimankaa lamid yahay ninkaasi oo keliya. Laakiin kursigu wuxuu dhex yaallaa reer Ow Xasan, iyagaa iskale, sida ay u dhigayaan iyagaa garanaya, anna waa uga dambeeyaa. Laakiin waxaan diidaya oo keliya in la weeraro ninka la si gooniya loo weeraro Fahad Yaasiin, ama si gooniya loo weeraro ninka la yidhahdo marxuumkii dhintay. Taa un baan diidanaa. Markaa qofku waxaan sameynayay waxa la yidhaahdo takarun sheegis, cadaalad iyo cudur darrada dhinacyada ka yaalla oo aan si toosa u sheegay. Ilaahayna cadaaladda ima seejiyo sideedaba, waana ku dhex dhashay oo saldanad baan kasoo jeedaa dhaqan. Marka hab dhaqanaan uga hadlay saasay ahayd. Marka waxaa la iyagay dhex taallaa, waana in kursigaas uu cadaalad ku socdaaho. Cidda qaadanaysa reer oo Xasan waa inay cadaalad u noqdaan, maxkamadduna cadaalad u noqoto, ummadda Soomaaliya inay cadaalad ka noqoto, Hawiyana cadaalad u noqdo. Intaasaan doonaya, intaasay iga ahayd, waana mahadsan, intaas saasaan uga jeeda. Waay qodobkayga kaleete ee ah Farmaajo iyo soo noqoshadii iyo in uu kula soo noqdo dadka wixii aynu arkaynay labadii sannadood ee ugu dambaysay oo qaawanaa ee uusan dhar lahayn ee Xasan Cali Kheyre ka maqnaa, ee aynu aragnay ceeb kasta oo uu leeyahay, oo ay ugu horeysay sagxadaynu naallaa. Khayra wuxuu yidhi wax walba waa nagala joojiyey, wax walba waa nagala joojinaya. Waa tii uu Beyle inkira, waa tii marka dambena ay yidhaahdeen wallahi sagxadaynu jiifnaa, ilaan run baa la iskugu tegaya. Muxuu yidhi ninkii beeni maxay tiri? Boora waan ka imay. Ninkani Boorama hadduu ku dhashay dhaqankaa inuu yeeshaa ma ahayn, haddii kale mahmaadaas xikmadaasaa meesha ka baxday, Baylaana ka saaray. Ma garanaysaa? Waa kursi ka dhakool, dhilooyahanimo, in qofku u yahay dhilooyahan. Dhilooyahan waxaa la geedka geedaha isku mara ee ku baxa geedka saaqa saaqaha. Dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adeeg iyo dhumuc ma leha, keligii dhigii kula sinaadee dhir kaluu ku miran yahay, dhirarkana la sheegtaa. Waa tan hore u lahaa anugu. Dharaartii la kala tegey ee Farmaajihii Khayrka kala tageen, dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo sagxaddu u dhaadhacay. Waar dhegta way maqlaysa, ma nagaa dad dhoohana? Sidee dhagari noo maray? Ma annagaa nagala dhaadhicin karaa af aan adin wadan, aan dhismo wadan iyo muxuu ahaa isha munaafaqad iyo beenguur iyo afka nooli iyo waxa la yidhahdo waa qabtay aan la qaban? Hal shay laguma soo dirno war Rabbulciza maalintuu tegay. Laakiin midnimadeenii Soomaaliyeed baa lagu gorgorinayay oon arkaynay halkaynu safaaradaha ka iibsanayna awal. Waa tii London baarlamaankeeda iyo Washington DC iyo Gambia iyo Taiwan, waa tii midnimadeeni lagu gorgorinayo. Siyaasadee ma jirto, waa wax kursi ka dhakooleysa, waxqabad maaha, wax dhaqaajin garan waa dhexda owrku kaga lumo. Intii inuu af kula soo noqdo, xildhibaanna samaysto, afar maamul goboleed inuu soo samaysto oo Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guuleedoo Dir Waqooyi ah, 16 kursiyo Gada ah iyo shanta dadkan masaakiinta ahee Muqdisho oo iyadana ay farataysteen ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ninka la odhan jiray, Allah mustacaan, muxuu ahaa, Cabdikariim Guuleed iyo ee uu maaragtay arrintaa iyada ah ay u farateeyeen Rooble iyo arrintaasu islaam kusoo noqo. Wixiiba calaa kulli xaal wixii sidaa u samaystay ee uu Maaragtay sharcigii doorashooyinka ee qof iyo coda Khayrna soo dhameeyey, ee baarlamaanka la keenay, ee baarlamaankii ansixiyey, ee uu Khayra akhriyey, ee madaxweynihii saxiixay, ee sidaa faafin rasmiga ku galay, inuu 101 intuu shaati lira ka tushay inuu yiri Dani baa soo xariiqday, taasoo ah kelmad cay ah, mas-uuliyadda cay ku ah. Ilaahay baan kugu dhaashay, Dani baa soo xarxariiqday, ma Daniga ummadda Soomaaliya u ahaa? Waa mas-uuliyad daro ay keentay iyo hadal caqli xuma keentay iyo rabitaanka kursi doonista keliyaha keentay. Meel kale wuxuu waayey ilaan de waxa la talanayo waxaas dhexdhahayahay waa kulanajiis iyo nimanka aad arkaysay. Hadalna tari maayaan, caqlina tari maayaan, celinna maayaano, de iyagaaba kasii liita isaga. Waa carabka hala gooya u caqliga, hooyo qaali, carabka hala gooya u caqliga. Markaa dee maxay, muxuu yiri ninkii? Nalash nalash maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa, maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Bushimamo ma lehe. Ninkii xaasidka ahaa ee hashaa naasaha ka gooyey, ee maaragtay nirigtiina haddii lay ku ron yahay bushimaha gooyey, ee inay isnuugaan ay damcaan ay gafuur kala dhacday le bushimo ma lehe, ee yiri kii kale nalash nalash maxay ka nuugtaa, maxay isku caqli ma caqli bay tari karaan? Anigu waxaan odhan jira, war wuxuu ninka may qabtaan. De caqliguba waa carabka hala gooyo, berimageydada hooyooyin iyo gabdhaha halalaayo, gaangis gaangis, gabdhaha la dilo, habarta carabka hala gooyo, oofaar oofaar. Shalay cidiyaad arkaysa maaragtay baarlamaanka gudihiisii dad iska qof iska geeli jira ah oo la yiri haddii lay ku weliba doqonnimo kala u dheereed oo aan caqli celinayn oo kaasi taladuu bixiyay maxay imanaysaa? Da waxa Farmaajo dhaqankiisa bay imanaysaa. Ma dhaqankaasaa idinku soo noqon doona islaamika? Ma dhaqankaas ayaa idinku soo noqon doona, maadaama uu samaystay sidaa shaatigaa u toshay ee uu nimankaa wato? Waa Guuleed, waa Qoorqoor, waa Lafta Gareen, waa haddii lay kuri Cali Guudlaawe, waa 16-ka kursiya uu ka iibsaday labada sano uga iibsaday ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, dabeetana uu ku booday, iyo shantii kursiya masaakiinta. Intaas ma kusoo noqon doona? Haddaba taasi waxayna baraysaa maya. Shalay kala caddaatay, shalayto bay kala caddaatay. Shalay sharcigii la meelmariyey Farmaajo sooma diidanayn? Haada wuu diidanaa. Afartii jaahile meesha taagnay ee dadka ragga dhabanada ka cidaysanaysay ee falaq falaq lahayd ee ku soo qaldantay golo baarlamaan ee aan geyin inay ummad Soomaaliyeed matalaan, ee aan geyin inay baarlamaan soo galaan. Warda intaasaa ninka kusoo hadhay waaryaale, dadku dee ma caqli la'a, ma garanaysaa? Iyo laba eelaaya oo maaragtay isaga xambaarsan. Aniguna wata hore u lahaa Raxan Weyn iyo waxaa la yidhaha Koonfur Galbeedba ehel iyo walaalanahay, laakiin mid ma ogolin, mid ma ogolin. Raxan Weyn ma Riixaan xambaarsan, ma Riixaan annagaa wada hadli karna. Dad waxaan nahay Soomaaliyeed, wada deegaan ah, waxbaana naga dhexeeya, laakiin iyadoo la xambaarsan yahay iyo addoonka xambaarsan midnaba aqbali mayno. So iyo Lafta Gareen iyo addoon uu wato oo Farmaajo sida, labadaba aqbali mayno. Farmaajo waa xisaabtamayna, waa nin Soomaaliyeed, wuxuu geystay buu abaalkeed leeyahy, wuxuu qabtay baa lagu dooran karaa, laakiin ka beel ahaan iyo ka Soomaali ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan intaaba innagaa la dhaqmayna. Tiyo uu sido Lafta Gareen aqbali mayna, dee ma aqbalayo. Intaasaan doonaya inaan kusoo koobo oo aan leeyahay laba xambaarsan oo labaa la socotay, labadii aad arkaysa ee falaqada reer baadiyaha ee qabiilaysneed ee Farmaajo ee raba inay qabqab waxay kala saari layihiin magaalada Muqdisho qabyaaladooda si aanay isu qabanayn, Mareexaannimo inay ku qabyaaladeeyaan meeshuna ay Muqdisho tahay. Soomaalinimo maaha, waa qabyaalad. Bal meeshu masaajidka uu ku jiraba isagiibaa qabyaaladaynaya, meeshuna waa Muqdisho. Wixii dhacay hadday caqli leeyihiin waxay odhan lahay: iyaysan idin nijaasayna, dharkan aad ku tukanaysaan hala marina dhiiqada oo Farmaajada ka haray. Marka caqliyadaas anigu awal ma sugi mayn carabka hala gooyo. Da caqligii yidhi muxuu ahaa indhahaygu inay qabtaan wixii shalay, anigu de la yaabi maayo.
Shalay marka ku gabangabowday, shalayto ayay kusoo gabangabowday aragtidii ahayd Farmaajaha soo noqon karaa. Shalay sharcigaa joojin lahaayeen, minority dhaafay minority ayaa halkaa horta marka haba ka baqanina. Horta Farmaajo waa ku daayey, xabaal iyo ninkeed loo kala tag u kala taga. Taas intaasaan leeyahay. Maca salaama, waa ku daayay kaas. Shalay joojin lahaayeen oo codkoodii joojin lahaa, codkii keeni lahaa Farmaajo kaas intaa un ku quustan dee. Alfa salaama, kaas waa gudday. Beeni socon weyde, fataadhugi socon weyde, kula daarasho wixii Xasan Cali Khayre uu qabtay kula daaro socon weyde. Dadku waa de waa macquul aganaysa. Waxaan aad ula yaaba, laakiin shalay nimanka reer baadiyanimadooda, jahligooda, markii uu dhammaaday ajandihii, nimankii meesha soo istaagay u qabo markaas in la doodo ajandihii ay iyagu wax ka ansixiyeen markuu dhamaaday yidhaheen doodaan ka qabnaa. Markaasay meeshiisa waa jahliga. Wux qofku wuxuusan ehel u ahayn hadduu soo dhex istaago waa wixii shaloo kale. Waa ninkii reer baadiyaha shaneemadii dhammaatay soo hor istaagay, la yidhi albaabka layga furo, tikidaan maarata dilay ku tikidna hala gooyo. War filimka waa dhamaaday, waa 6 saac oo habeenimo, waa 12-kii habeenimo, dabaashu xiran tahay, iskaga tag. May inaan galaan rabaa. Shaneemo dhamaatay tikid u goostaba oo u raadinaya ama goosano dee laba iibin miye soo maadka walle iyo bille. War siyaas waa wixii shalay Maxamed Siyaad Barre dumiyey, waa waxaas wallahi. Xun iyo xun ku dhalay, xun iyo xun ku dhalay, shini kula tegiye naagaha naasaha qabo haddii lay ku roya qofka iska dil gabadha dharbaax, waa wixii un de waxaan shalay arkay. Tiyo haddana aan caga lahayn, taas cagayba lahayd, tiyo waa tii oo aan caqligaba awar lahayn, haddana aan caga lahayn. Marka waxaan caqlilan lahayn, cagana lahayn baa de meeshii ugu jira Farmaajo. Waa afartaas qofood iska soo istaagayay, iska soo istaagayay. Markii uu dhamaaday baa ajindii yab iyo amaka waree wax kaa yaabiyo qololow cajiibsan. Markaasay ku leeyahay maxaad nooga hadhay, xaggeen kugu raacaa? Ma cagala-aantaas iyo caqli-la-aantaasaan kugu raacaa? Ka coodiye bille bille, insha Allah waxay kaa daba dhigi. Intaas markaan intaa yidhaahdo, caqli xumadaasan kaaga hadhay walle iyo bille. Markaan intaa kasoo gudbo, waxaan doonayaa Dani. Waxaa lagu eedeeyey Dani waynu naqaano de, isfari mayno, kasfari mayno qaabdarridiisa iyo qabanqaaba xumadiisa iyo iska daba wareegiisa iyo shisheeye ku-xirnaanta waa ognaa, ima inkiray. Laakiin xaqma uu leeyahay kelmadda lagu eeday ee layidhi horta kow waxaygu waa maaragtay ii sheeg muxuaha in aan Farmaajo rido weeye ajandahayga koowaad inuu ku campaign geliyo. Waxaan idin weydiinayaa marka, in Farmaajo meeshaan laga kaxeeyo, campaignka ka weyn ee uu qofgeli lahaa muxuu yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka Soomaaliga ah ee campaign garaynaya Farmaajo inaan meeshan ka tuuro weeye, ma wax ka weyn dalkan badbaadadiisa, ma wax ka weyn baa jira? Farmaajo meesha la dhaafay iyo nimankii shalay aad arkayseen butuq bataqlaayo cagaha ka jeestaayo, caqligooda intaad aragtay carabka la gooyey. War haddii ma sidaasaa lagu jiraya hadduusan la dhaafay? Waa maxay campaignka ka weyn? Waa maxay waxa ka mudnaan nin odhan lahaa? Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Absolutely. Waxaa la rabaa marka qof kale ha timaado, anigu malihi waa tala wanaagsan yahay, malihi muxuu ahaa isagaa maaragtay meeshan inuu maamulo ku wanaagsan ma oranayo, alla waanan dhihin, laakiin kelmaddaas iyada ah iyo campaignkaas iyo ajendahaas waa sax, absolutely waa sax ahay. Qolada iska calaacasheen indhaha iyo dhegaha bale dam ah een caqliga iyo aanan garanayn wax salaada ugu waajibtay ama shaydaanku adeegsanayo, anigu ma sheegayo, laakiin dadka indhaha iyo caqliga laba kala saari karaa, wasaq iyo haddii lay ku ron yahay iyo nadiif dadka kala saari karaa. Dadka waxaan sheegayaa kala saari karaa sax iyo qalad, xumaan iyo wanaag, dan iyo maaragtay iyo jab kala saari karaa, dan dal iyo maaragtay gurigaa ba dadka kala saari karaa. Intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Xaaf, Xaafo soo sharaxan arkay, hala iska qaraabto, hala iska qaraabanahaya. Horta waa ninka ugu daacadsanaa buu ahaa. Nimankii waa la iska qaraabanahaya, group dhan bay ahaayeen oo humbuq humbuq laho, haddii la ku roo yahay Cabdiweli Gaas laho, haddii la waa dee rag badan ay ahaayeen. Waxaan rabaa marka Axmedoobe uu kamid ahaayo. Hal shay marka xaguu u socdaa si u niyeysta waxan absolutely waad sharaxi karaa, waana u banaanta. Haddaad midig eegto ee aad bidix eegto ee aad gadaal eegto ee aad hortaada eegto ee aad istira wallaahi bilaahi tallaahi waxa meesha dhoobana waa adoo kale, dayaa kuu diiday? Waa sax wey. Qodhiin iyo xidhadeen meesha Xasan Vijay Kumar oo aad ogtihiin dunuubtiisii iyo qaa'inimadiisii iyo abaartiisii iyo gaajadiisii, gaajo socotay gebigeedu oo maxaan liqaa, maxaan maaragtay qaataa, ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Abaar un qof gaajo ku koray oo waa ninkii aan inta u qoori waayey Soomaalida aniga reer abtigayaan ka difaacday. Isagu ileen Abgaal Xasan Sheekh maha, Xasan Sheekh Abgaale aan iri wargari annaga maaha kuwa iska doqon hoose waa jiraanoo Abgaalba isaga u haysta oo u qaba inuu Abgaal inta soo abtirsado Xasan Sheekh ku dhamaado. Anigu soomaalinimadiiban xataa ka fogey oo wallaahiya, waayo markaad waxa xun iska dhaqdaan dee qof qiimo la tahay xumaan laguma faano. Maxay tahay macnaheedu? Dumar iibin Jigjiga waa xorxoriyad nooma baahna, usujuudis Ilaahay keyrkii, addoon dhulka taaltaala. Haddii lay kuu royahay gabdhahan olba waa dhoofayeen, olba waa tahriibana, waa sii tahriiba, ma guriga lagu furay? Haddii ay gabay waddada wax ku iibsato, ma adaa aqal furaysa? Le aqal intii banaanka lagu cuni lahaa anigu qolan u furaya, ha loogu galo meesha, lacagtana hala siiyo. Qodha iyo xeradeer, bal dhaqankaasta, bal fikirkaasta, ma walaalkeedu raaciyey in gabdhihii da lagu xusho ninka noocaas ee ka xishoon waay. Daahir Maxamuud Geelana waa ninkii soo alifay ee Sacuudi Carabiya safiirka kaaya keenay. Anigu waxba qarin mayo, wareer dadka wax looma qariyo. Daahir Maxamuud Geelle eedda ugu weyn oo uu leeyahay waa ninkii Sacuudi Carabiya safiir buu ahaa, safiirkeeda kasoo bilowday marka hore toos soo maaragtay soo dhameeya, muxuu ahaa muqaawilka isagaa soo dhameeyey, isagaa keenay projectigaas, isagaa keenay, kana waa fuliyey. Marka markuu Xasan Sheekh arkay, Ilaah ku dhaarshay, markuu Shariif arkay iyo MOU-gii, markuu Cumar Cabdirashiid u jeeday iyo MOU-gii, markuu u jeeday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo MOU-gii badeeni, markii uu arkay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, uu arkay ninka la yidhaha Deni, marka uu arkay, Ilahay markuu madaxweynaha burka, markii uu war waxa markuu arkay dee miyuusan xaq u lahayn inuu yidhahdo way ka xaqa buu u leeyahay isaguna inuu soo sharaxo meelay la gaadhaba. Markuu arkay tolkiiyuu fiirshay, horta tolkii ayuu horta ku fiirshay. Markaas wuxuu arkay Cabdikariim Guuleed. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa ardaydii malcamadii tuugada, waa ciyaalkii uu soo sida jeeb isagoo u baray xatooyada raashinka Xasan Sheekh soo baray, Xasan Vijay Kumar, asiga iyo ina Odowaa iyo waxaasoo dhan waa anyaanyibkiisi Cabdirasaaq Afleershe iyo. Marka ninkan wuxuu soo fiiriyey kow indhahu wuxuu saaray oo uu arkay tolkii horta fiirshay, Cabdikariim Guuleedoo fiirshay, yaahu warkana kalena kale xagga kaloo fiirshay, waaba Cabdirasaaq, waaba Cabdiraxmaan Soolaq, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soolaq oo isaguba og inuusan waxba noqonayn oo xildhibaan doontay. Ilaa nin madaxweyne isu sharaxayahay xildhibaan ma doonta, ha shaqo waayi, waa shaqa doon isagu, maxa la boobo yah. Waa ninkii diinta Ilaahay u hareer mariyay naagaha codka helaysa ee rasuulka cay calayhi salaatu wasalaam ee yidhi naagaha godob buu ka galay, khuraafaad baaba wixiisu ahay. Waa ninkii garan waayey inuu dadka Soomaalida apologies iyo ku noqdee hadal ka dhigtay. Haddee inaan badda waa tii uu yidhi, maxaa dhahay, maxaa ninka dhihi jiray, Hebel Daahir, waa kii yidhi waa in la siiyaba haddii ay ku beri ee la siiyo waaba in loo aarguda. Hore waxaasaa kaa saaraya ya wixii jiray hadda waqti uma hayee. Marka dadkaas markuu arkay Soomaalidu haddana fiirshay, se wuxuu arkay haddana waxaan kale madaxweyne burka, Deni, Shariif Sakiin loora. Marka xaquu leeyahay brother inuu isagu social xaq u leeyahay. Marka arrinku sidaas oo ahaa. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaalida, waqtigii baa iga dhamaaday. Waxaana idin leeyahay wax walba cadaaladda ka fara. Farmaajona waa idin daayey, indhihiinaad ku quusateen haddaad leedihiin wey ama dhegayaasha ama aad caqli leedihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.